Dayfkiisa u karaameeyo weeyaan. Marka waa tan Allah uu leeyahy fi suurati Huud: famaa labitha an jaa'a bicijlin xaniidin faraaqa ilaa ahlihi, ahlkiisibuu u dusay, reerkiisibuu aaday wey. Fa jaa'a, markiiba wuu la yimid, bicijlin, dibi oo samiinin cayilanoo lasoo kariyey oo lasoo solay ayuu u keenay. Faqarabahu ilayhim, bani aadam cunayo u maleeyey. Faqarabahu, yani dibigiibuu dhoweeyey hilibkiisii, ilayhim, malaa'igtiibuu u soo dhoweeyey, lanna malaa'igtu cunto ma cunaan. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: alaa ta'kuluuna, maad cuntaan? Yacni cuna weeye, kaalay cuna. Cibaaradaas ayuu cuna buu leeyahy, saasuu u jeedaa, maad cuntaan buu yidhi. Marka halkan waxay leeyihiin culummada waxaa laga qaataa aadaabu diyaafa, martida, martiqaadka. Qofka markaa martisoorayso aadaab badanaa lagaaga baahan yahay oo qofku inuu la yimaado la doonayo. Marka ugu horrayso, haddii martiyo kuu timaado, sida Nebi Ibraahiim oo kale, yacni adoona waxba weydiinin, yacni sharaab ma idiin keenaa iyo qadab ma idin siiyaa iyo adoonan dhihin, inaad inta dustaba durbadiiba aad dadka martidaada karaamayso, waa midda koobaad weeyaan. Tan labaad waxa weeyaan, yacni Nebi Ibraahim wuxuu ula yimid afdalu tacaam, cunno la cuno kan ugu fiicnaa, dibi cayilan oo ka soo shaqeeyey ayuu markiiba u keenay. Martidaadana waxaa la rabaa cunnada tan ugu fiican inaad siiso baa la rabaa weeyaan. Midda saddexaad, waa u soo dhoweeyey, meel ka fog ma dhigin, intuu dhigay kaalay cuntadan soo doonta ma dhihin, agtoodou dhigay, markaasuu maaragtay hortoodou yeelay. Tan afraad, yacni taladafa fi lcibaara baa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi kaalayo cuna, cunnadiibuu u sahlo, kaalay cuna buu yidhi, cardigii iyo bandhiggii ayuu u hagaajiye weeyaan. Maad cuntaan buu yidhi. Marka aadaabtaasoo kale ayaa iyadana laga qaadanaya ay leeyihiin mufasiriintu, baa la rabaa qofka muslimkaana inuu sidaa dayfkiisa u karaameeyo baa la rabaa weeyaan. Hada wabillahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamedin.